10 xubnood oo ka mid a ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo 10 maalmood ah Adna University ku qaatay tababarkaasi. Hadal wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha guduhu, Mudane Cabdi Daahir Camuud, uu ka jeediyey gunaanadka tababarkaasi ayaa waxa uu ciidanka u soo jeediyey inay gaarsiiyaan aqoonta muhiimka ah ee ay barteen goobihii iyo xarumihii ay ka kala yimaadeen ciidamada ku sugan, uguna faa'iideeyaan. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in barashada aqoontani ay saamaxayso in ay hore uga sii socdaan loona gudbi doono mustaqbalka dhow qaybaha kale ee aqooneed ee la xidhiidha dhinaca ilaalada badda.
Waxaan jecelahay wixii aad halkan ka barateen in aad geysaan meelihii aad ka timaadeen. Afar qaybood baa ka timaadeen iyo taliska guud, in aad bartaan dadka habka haddii ay gurigaagaba aad wax kaaga dhacaan sida degdeg ama xaaskaaga ama caruurtaada ama qofka kale ee kula jooga ama qofka kale islaamka ah ee meel ka dhacaa aad markiiba aad u daweyn lahayd. Kabadda ku jiran iyada hadalkeeda baddaa. Aad iyo aad baan idinku hambalynayaa kooxdan, kooxdii saddexaad oo maanta ka qalin jebisa Adna dhakhtarkeeda.
Wasiir ku-xigeenka ka hor waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo xusay muhiimadda tababarkani u leeyahay ciidanka iyo sida ay laga maarmaanka u tahay inay ku dabaqaan howlahooda shaqo xilli kasta oo ay laga maarmaan tahay. Admiral Maxamed Xuseen, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tilmaamay baaxadda hawsha ay ciidankaasi u xilsaaran yihiin iyo muhiimadda ay qaranka u leedahay, taasi darteedna loo baahan yahay in iyadoo gacmaha lays haysto si wada jir ah looga wada qayb qaato xoojinta ilaalinta xeebaha iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu taliyuhu u mahad celiyey Marwe Adna Aadan Dhakhtar oo uu xusay doorka iyo kaalinta ay kaga jirto la barbartaagnaanta ciidanka waxbarista dhinaca caafimaadka, isagoo xusay in tababarkan yahay kii saddexaad ee ciidanku qaato.
Marka aynu damacsannahay inaynu badda dadka la qabanno, awalna baray inaynu xirfaddaa fulino, wax badan baanu sii socodsiin doonaa, waan muuqan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay gamca wadajir mataqana laga waxa weeye gamcaha la isqabsado, aan u diyaar garowno sideen mataqaana baddeena u ilaashan lahayn.
Dr Siciid Ismaaciil oo ahaa macallinka waxbarayey ciidankaasi iyo Mudane Jibriil oo ka socday hay-adda gacanta ka geysatay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.